أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا، أولئك لهم أجرهم عند ربهم، إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم، إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع. Waa aayadda 195 oo suuratu Al Cimraan ka mida. Fastajaaba lahum, waxaa xala kusoo jirnay ducooyinkii faraha badnaa oo isdaba yiilay oo dadka fiican ulul albaabka la yidhaah tilmaamihii ay lahaayena waxaa ka mid ahaa ducooyinkaas ka horna inay ku fekerayaan samaawaadka iyo ardada iyo Ilaahay sida uu abuuray. Fekerkaas kabacdina dikriga Ilaahay marnaba aysan ilaabayn, ayadoo sidaas haddana Ilaahay ay tuugayaan: rabbanaa maa khalaqta, rabbanaa inaka man tudkhil innaar, rabbanaa inanaa samicnaa, rabbanaa fakfir lana, rabbanaa waaatina maa wacadtanaa. Ilaa shan gooray waxay ku soo celinayaan rabbanaadaas. Marka ducadii sidaas ahayd, Ilaahay wuxuu idhi fastajaaba lahum, waa loo ajiibayo dadka sidaas ahayoo wanaagsanaa. Fastajaaba lahum, Ilaahay waa u ajiibay. Fastajaaba lahum rabbuhum, rabbigoodii baa u ajiibayaa layidhi. Waa u ajiibo kaliya lama dhihin, waxaa la daba dhigay Annii aniga laa udiicu ma dayacayo camala caamilin, mid camal falaya camalkiisa ma dayacayo, caamilkaasoo minkum adinka idinka mid ah, kaasoo min dakarin lab ah ow amase unthaa dhadig ah baa yidhi. Marka waa laga ajiibay, laakiin camalfalaa la rabaa. Waa inaad intis ka seexato rabbanaa kaliya aa gurtid maaha, waa in camal lagaa helaa horta. Qofka camalaa la rabaa, haddaan camal la helin ducadaas keligeeda ma socaysaa la leeyahay. Waxaa la daba dhigay fastajaaba lahum laguma sinin annii daa udiicu camala caamilin. Marka camal qof uu sameeye ma dayacayo, camalaa la iska rabaa. Adagoo camalkii saalixna ku taagnaaya dadaalaya aad ducadaana lagaa rabaa. Markaas waa marka wanaagga loo baahanya. Fastajaaba lahum rabbuhum, fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu. Marka jawaab waxay u tahay dad hadalkii soo socday. Waxaa kaloo la yidhaha aayaddan sabab nusuulkeedana wuxuu ahayaa la yidhi, ayadoo taasuna ay jirto, Ummu Salama radia allahu canha haweenka nabigay ka mid ahayd, waxay tihi markii jihaadkii iyo hijradii iyo laga sheekaynayo ragga magacooda waa la sheegaa muhaajiriinta, laakiin haweenka lama sheegaya, maxay taabay tihi? Haweenka magacooda iyadoo la sheegaa ma maqale oo dadkii haaj ma waysan ajir lahayn. Markaasaa aayaddaana soo degataa layidhi, ayadoo kuwaasna jawaabo ah haweenkii magacoodina lagu soo darayo oo inay ajirkooda ay leeyihiin oy ragga la mid yihiin aa aayaddan lagu caddaynaya. Fastajaaba lahum rabbuhum, rabbigooda waa u ajiibay, annii anugu laa udiicu ma dayacayo camala caamilin, mid camal falaya camalkiisa ma dayacayo, caamilkaasoo minkum adinka idin ka mid ah, kaasoo min dakarin lab ah aw amase unthaa dhadig ah. Waay saasaa dhadiga loogu soo daray, maxaa yeelay bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaleu ka ahaaday, waa isdhasheen waay. Marka horena Xaawo aa laga abuuray feerta Nebi Aadam oo Nebi Aadamay ka timid, kabacdina ragguna dumar waa dhalayeen, dumarkuna rag waa dhalayeen. Marka dad isdhalayaa tiin isku mid eh, qofkiiba camal fiican sameeya, amba lab ha noqdo ama dakar ha noqdo ama untha ha noqde, camalkiisa ma dayacayaa Ilaahay leeyahay. Maxaa yeele bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaleu ka ahaaday oo dad isku mid ahoo isdhala baa tihiin. Faaladiina kuwii haajaruu haajiray oo wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahoodii laga soo saaray oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii aniga jidkayga lagu dhibay oo waqaataluu dagaalameen oo waqutiluu la dilay oo shahiiday, intaa shantaas walxaata duulka laga helay, la ukafiranna waan kafaara gudayaa, waan kafaara gudayaa, macnaha waan asturayaa waaye, canhum ayaga xaggooda sayi'aatihim dembiyaalkooda waan ka asturayaa waay, waa u dembi dhaafaya, sayi'aadkoodii waa loo dhaafaya, waa shuhado, shuhado waay. Marka meeqa walxaato waa inay haajiraan, dadkaasay ka mid tahay ayaga haweenkii waa dadka soo haajiray ka mid ahaayeen. Wa ukhrijuu min diyaarihimna waa ka mido, waa dadka Maka inta ka soo haajiray ama Madiine soo aaday ama markii horeba Xabashi aaday, waa haajireed, waa soo haajireen. Wa uuduu fii sabiili oo aniga jidkayga lagu dhibay oo aniga dartay loo dhibaato gaarsiiyey oo waqaataluu dagaalamay in kelimadda Ilaahay ay kor noqoto darteed u dagaalamay oo waqutiluu la dilo meesha ku shahiiday, intaas hadday isku dartaan la ukafiranna waan kafaargudayaa, macnaha waan asturayaa, waan asturayaa canhum kuwaas xaggooda sayi'aatihim dembiyaasha ay sameeyeen waan ka asturayaa, waan u dhaafaya maadaama ay shuhado yihiin. Markaas uu dhimanayo qofku dagaalamayo shuruudiya wataa, waxaa shardiya inuu u dhintay liiclaa'i kalimatillaah, likalimatillahi alculya, lian takuuna kalimatullaahi alculya, inay kelimadda Ilaahay ay kor noqoto darteed markuu u dagaalamayo. Hadduu dan kala watay ama khaniimu u dagaalamayay oo maalow rabay amba magacuu rabay oo geesi waayo ha lagu yidhaaho islaha, ha lagu sheegsheego islahaa, markaas qofkaas loo xisaabi maayo waxa uu ku dhinto isu malaynayo ama dadku markaas u malaynayaan loo xisaabi maayo. Shahiidka saddex qaybood waayo: shahiid dunya iyo shahiid alaakhira iyo shahiid dunya waalaakhira, saddexdaas waay. Shahiid dunya waxaa la yidhaha qofka adduunya u dagaalamayay, amba magac ha u dagaalamo amba maal ha u dagaalamo, qofkaasu aakhire wax kuma leh. Adduunkana si dadka loo aasaya la isaga aasayaa. Marka aakhiro haddaan adduunka xataa aan laga warqabinin oo wax uu dagaalama aan la ogeyn, shuhadada in la isaga dara waa suurowdaa, laakiin midka aakhire waa la kala reebaya, adduunya uu dagaalamaya. Shahiidul aakhirana waa fara badan yahay.
Waa kuwii faraha badnaa oo tirahayna waay. Qofkii caloosha u dhintay iyo oo calooshu dibirtay, qofkii daacuun u dhintay, qofkii gubtay, qofkii derbi ku soo dumay, qofkii biyo qaadeen, qofkii asigoo maalkiisa u dagaalamaho isdifaacaya dhintay, waxaasoo dhan shuhadda lagu tiriyaa. Kuwaas ajirkooday leeyihiin ayaguna. Sida laakiin adduunka markay joogaan waa la dhaqaa, waana lagu dukanaya, ajirkaas waa leeyihiin. Shahiidu dunya waalaakhira waa qofkii jihaadka uu ka dhib ahay, dagaalamay una dhintay kelimadda Ilaahay. Shahiidu dunya waalaakhira waa kaas, lana dhaqmaa, laguna dukamaayo, waa la aasaya, ajirkiisana Ilahay xaggiisa u yaallaa. Marka midka laga sheekaynayo oo la leeyahay la ukafiranna canhum sayi'aatihim, kuwa noocaasa waa kuwa Ilaahay dartii u dhintaa loola jeeda. Wala udkhilannahum, waan gelinaa oo waan gelinaya, hum kuwaas saas ku dhintay, jannaatin, beero jannaadahaan gelinaya, jannaadkaasoo tajri ay dareere ay qulqulayaan, min taxtihaa, jannaadka hoostooda, al anhaaru, webiyaal ay dareerayaan, webiyaal caano kii caanaha ahaa. Webiyaasha waxaa u badan sheegitaankooda afarta webi ee suuratu Muxamed lagu sheegayaa u badan, alladii webi caanaa, webi biyaa, webi khabraa iyo mid malaba. Webiyaasha saas ahay waay, afarti webi, webiyaashaasaa qulqulaa baa leeyahy. Jannaadkan haddii la sheegaan waa beero jannaadaha loola jeedaa, beero nooc kasta ay ka baxayaan oo midhaha ay nooc kasta ku yaalaan. Beerahaasoo laan kastaba adiga ay kuu imaahe oo laantu inaa fuushee soo gurato aan lagugu dhibaato gelinay, aday ku soo dooneen maahan, adigu dooni maysid. Wala udkhilanna, waan gelinaya oo waan gelinaya, hum kuwaas sidaas ku dhintay oo camalkoodu sidaas u camal falay, jannaatin, beero jannaadaan gelinaya, jannaadkoo tajri ay dareeraya, min taxtiha, hoostooda, al anhaaru, webiyaasha ay dareerayaan. Hawaaban, amaalmarin darteed ayaan jannaadkaas u gelinayaa, amaalmarintaasoo min cindillaahi, Ilahay xagtiisa ka ahaata baa leeyahy. Waxa jannaadkaas loo gelinayo waa amaalmarin la amaalmarinayo waaye, amaalmarintaasna Ilahay xaggiisay ka ahaatay. Wallaahu Ilaahay cindahu, asiga agtiisa ayaa xusnu thawaabi, amaalmarka wanaaggiisa asagoo agtiisa u ahaadaa leeyahy. Amaalmar wanaaggii Alla agtiisa u yaallaa. Adduunyadan haddii si kasta lagu amaalmari wax meel tegaya ma aha, waa wax yaroo iska dhammaanayo. Laakiin amaalgudka saxda ah midka Ilaahay dhiibaya waa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay ayaa cindahu, asiga agtiisa ayuu ahaaday, xusnu thawaabi, amaalgud wanaaggii Alla agtiisa u ahaadaa leeyahy. Marka meeshaas laga doonaa la leeyahay. Laa yaqurannaka, yaysan ku kadinin, aysan ku kadinin, taqallubu aladiina, kuwii gadgadoonkoodii ay gadgadoomayaan, kafaruu kufriyey, filbilaadi, magaalooyinka dhexdu ay ku gadgadoomayaan. Waxaa loola jeedaa waxaa la arkayaa dadkii gaalada ahay ama munaafiqiinta ahaa ee iska ganacsanaya oo caafimaad qaba oon wax ka ba'aynin, oo dadkaaba ka sii inay ka horreeyaan baa adu qabto xagga maalka iyo xagga shaqada iyo caafimaadkaba. Marka haysdheheen qoladan Ilaahay maka raalliyu ka yahay, waa kuwa nicmadan iska haystee. Nicmada ay haystaan waa mid adduunye, wax macnala maaha la leeyahay. Ha ku kadsoomin waayo. Laa yaqurannaka, yaysan ku kadinin, aysan ku kadinin, taqallubu aladiina, kuwii gadgadoonkoodii, macnaha ganacsiga iyo shaqaysiga waayo gadgadoonka, kuwaasoo kafaruu kufriyey, filbilaadi, bilaadda dhexdoodii ay ku gadgadoomayaan, ay kala shaqaysanayaan, ay badeeco keenayaan, ay badeeco dhiibayaan. Gadgadoonkaas iyo shaqaysigaas iyo wanaagga ka muuqanaya ha ku kadsoomin baa leeyahay. Huwa kaasi mataacun, mataac waay, raaxo waay, raaxadaasoo qaliilun yar, waa wax yaroo adduunka lagu siiyey, wax weyn ma aha. Uma markaas kabacdi, raaxadaas markay helaan kabacdi, ma'waahum, ayaga hoygoodii, jahannama waa jahannamaa leeyahay. Makaano hoygooda jahannamo noqonaya. Wa bi'sa almihaadu, gogol ayaa baas lahaatay, waa jahanname. Gogol laguu dhigo ayaa baas jahannamana waayo. Mar haddii jahannamo gogol lagaaga dhigo, meel ka baas badan ma jirto, waa meel aadan ka baxaynin oodan ka dhimanaynin. Uma markaas raaxadaas ay helaan, mataacun qaliilun, huwa kaas oo taqallubka ahi mataacun raaxo waaye, huwada taqallubkaa loo celinaya, mubtadaha lasoo qadarayo, qaliilun oo yar waaye, mataacdaa raaxo yar oo yar waaye oo qaliila. Uma markaas kabacdina ma'waahum, ayaga makaanahoygooda, jahannamo waa jahannamo. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, jahannamo ayaa baas lahaatay oo gogol la dhigto oo gogol ahaan loo seexdo, jahannama uu baas laho. Laakiin aladiina taqow rabbahum, laakiin aladiina taqowdan waxay isdan ka tahay Waxaa jira kuwo ayagana muuminiin ahoo gadgadoonka waa la iskula wada jiraa, oo ayaguna maal leh oo ganacsaha jira. Kuwaas maalkaas kuway la gadgadoomayaan ay shaqaysanayeen iyo kuwa mu'miniintaha shaqaysanaya ma isku mid ah? Maya waayo, waa laga soo reebaya. Laakiinse waxaa la yidhi aladiina kuwii ittaqow cabsaday rabbahum rabbigoodii ka cabsaday, ayagoo sidaas u shaqaysanaya haddana rabbigood ka baqaya, lahum kuwaasu jannaatun jannaad bay leeyihiin, jannaadkoo tajri ay dareeri min taxtiha hoostooda al anhaaru webiyaal ay dareerayaan. Hana shaqaystaano adduunka shaqaysana la dhihi maayo, waa shaqaysanayaan, waa intifaacayaan, laakiin Ilaahay bay ka baqayaan, shaqadooda Alla ka cabsigaa ku jirta. Kuwaasu jannaad bay leeyihiin aa leeyihi, jannaadkaasoo min taxtiha hoostooda al anhaaru webiyaal ay yihiin dareerayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdiisay ku waarayaan. Nusulan ayay leeyihiin wey, martiqaad ama sooryo labada waa la yidhahdaa. Nusulan sooryo ayay leeyihiin, ama jannaatin tajrii min taxt khaalidiina fiiha ay ku waarayaan. Nusulan ay leeyihiin martiqaad, jannaadka laga bedelaya amba waa laga xaalaynaya nusulan, amba waxaa leeyahay nusulan xaal uu yahay martiqaad ama sooryo, sooryadaasoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaata way. Nusulka waxaa la yidhaha qofka martidaahay kuu imaanaya waxa loosii diyaariyaa la yidhaha. Maanta martiqaadaan leeyahay, walaxaa iisoo socdaa le martiyaa iisoo socod, shayga saasee laga sii shaqeeyey oo gogashii ay diyaar tahay oo cuntadii nooca aad rabta uu diyaar yahay, saasoo kalea nusulka la yidhaha. Marka dadkaas waxay u tegayaan walax loogu talagalo loo sii diyaariyay u tegayaanoo nusula waa sooriyay u tegayaan, sooryadaasoo min cindi illaahi Ilahay agtiisa ka ahaataa la yidhi. Wamaa cinda allaahi Ilaahay agtiisa waxa ahaaday oo nicmo ah oo khayra ayaa khayrun khayr badan lil abraari baariyaalka uu khayr badanaa layidhi. Baariyaalka abraartu jamcu baarin waay. Baariga waxaa la yidhaha qofka biriga samaynaya, acmaasha biriga qofka samaynaya waay, oo soonkii, salaadii, sadaqada waxba aysan ka tegaynin, wax kastee wanaag lagu sheego qofka samaynaya qofkaasaa baariya. Marka abraara lagu jamciyaa. Wamaakii cinda allaahi Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa khayrun khayr badan lil abraari kuwa baariyaalka uu khayr badanaa layidhi. Oo waxa hadda adduunka ay ku haystaan waa looga khayr badan yaha waay. Wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billaahi. Ahlu kitaabka wax badanaa lasoo eedeeyey oo xumaantooda lasoo sheegay. Marka Qur-aanku cadaaladda kama tago, hadduu xumaantooda sheego wanaaggooduna waa sheegaya, ilaa qaar wanaagsana ku dhex jiray, qaar wanaagsan oo ahlu kitaab ka mida ayaa jira. Aayaddan laba macno baa lagu fasiraa. Wa ina min ahlilkitaabida la sheegayo yaa waayo kuwaas qolada Cabdullaahi ibnu Salaam oo soo islaamo Yuhuudda asalkoodii hore ou ahaa, kuwaasaa loola jeedaa waa la yidhahda. Waxaa kaloo lagu fasiraa boqorkii Najaashi ahaa oo Xabashida, boqorka Xabashida oo Najaashi ahaa, boqorkaas naftiisu nabiga waa rumeeyey isagoon aragoo meeshiisa ka rumeeyey. Markuu dhintana nabigu janaasa u dukaday, janaasatulghaa'ib ayaa u dukaday. Kaas yaa loola jeedaana waa la yidhahda, oo isaguna diinta nasaarada u haystay, laakiin waa islaamay, waa isdhiibay. Marka labada miday tahaba ahlu kitaabkii xumay lagu dari maayo. Ilahay wuxuu yidhi wa inna min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid a laman duul yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay rumaynaya, wamaa shayna rumaynaya unsila la dejiyey ilaykum adinka xaggiina lagu soo dejiyey, wixii adinka laydinku soo dejiye Qur'aanka ah waa rumaynayaan. Wamaa shayna rumaynaya unsila la dejiyey ilayhim ayaga xaggooda loo soo dejiyey oo Towreed iyo Injiilana waa rumaynayaan. Ahlu kitaab duulkaasaa ka mid ahaa layidhi, duul Ilaahay rumaynaya Qur-aankana rumaynaya, wixii adinka laydinku soo dejiyo kutubtiinni ahayna rumaysan, kuwaas ahlu kitaabay ka mid yihiin. Khaashiciina xaal ay yihiin kuwaas kuwa khushuucsan lilaahi Ilaahay dartii u khushuucsan, Ilaahay bay isu dhiibeen, Ilaahay bay u jajaban yihiin. Laa yashtaruuna mana iibsanayaan biaayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa hamanan qaliilan, lacag yar kala bixi maayaan, sida kuwa aan soo marayna xalay oo kale oo culummada Yuhuudda ahaa oo Qur-aanka ku iibsanaya wixii ay rabeen, kitaabkoodii waxay kala baxeen lacag yaray kala baxeen. Inay Nabi Moxamed rumeeyanay soo raacaan waxay uga xisheen lacag yar inay u xishaan oo adduunyada ay ku qaataan. Kuwaan marka maadaama saas ay yeeleen, kuwaan waxaa la yidhi laa yashtaruuna ma iibsanayaan biaayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa hamanan qaliilan, lacag yar kala bixi maayaan. Ulaa'ika duulkaas oo kutubtii oo dhan rumeeyey, kitaabkan Qur-aankana rumeeyey, kuwii ka horreeyana rumeeyey, lahum ayagu waxay leeyihiin ajruhum ajirkoodii waa leeyihiinaa leeyihi, Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisayna ku leeyihiin, rabbi agtiisay ku leeyihiin, ajirkooda waa loo xisaabinayaa. Kitaabka laba ajiray weliba leeyihiin. Kitaabka kutubta horey rumeeyeenna ajiray ku leeyihiin, kitaabkan rumayntiisana ajir gaaray ku leeyihiin. Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiinaa leeyihi. Ina allaaha ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu allihii ou degdeg yahay waay. Xisaabka ilaahay waa degdeg badan yahay. Macnaha ilaahay xisaabka kuwaas ajirkooda sida loo kala xisaabinayo iyo bani aadamkan khalaa'iqdan faraha badan oo qaarna ay baariyaal yihiin, abraar yihiin, qaarna ay caasiyaal yihiin, xisaabkooda ilaahay ku noogi maayo, kuna dhibtoo maayo, mana kalifayo. Ina allaaha sariicu lxisaabi, ilaahay xisaabkiisu kii uu degdeg badan yahay waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, maadaama suuradda u badneed jihaad wax badan laga soo hadlayay, hadda waxaa lagu khatimaya jihaadka, aayaddana lagu khatimaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow oo muuminiinta ahow, isbiruu sabra baa layidhi, dagaalka ku sabra, wasaabiruu la sabartama. Intay gaaladu sabrayaan adunkuna sabra waayo, ilaa ayaguba dhibku ahaayaa waa sabrayaan, adunkuna la sabartama. Ayagoon aakhiro rajaynayn oon ajir aan sugayn ay sabrayaan, adinkoo marka ajir sugayo shuhaado sugaya inaad sabri weysin maaha la leeyahay. Isbiruu sabra wasaabiruu la sabartama, intay sabrayaan adunkuna sabra waayo. Waraabiduu la diyaargarooba waay. Rubuudka waxaa la yidhaha qofka dhufayska ku jiraa la yidhaha, ama xuduudda difaaca uga jira oon mahaas aan ka tegaynin. Marka ribaadaa la yidhaha waa jilib xidhan yahay, qof jilib xidhan waayo. Waraabiduu la xirtamana waa la yidhaha, la xirtama amba la diyaargarooba. La xirtama waxaa waaye intay xirxiran yihiinee diyaar yihiin, adunkuna diyaarna oo xirxirta oo xuduudda ha ka soo tegina oo dhufaysyada ha ka soo bixina waayo. Waraabiduu la xirtama lana sabartama, wattaquu llaaha, ilaahay ka cabsada baa layidhi. Saddex walxaataa laysu dhaba dhigay. Saddexaas waxaa waxaa sabar caadiya horta marka hore sabro, dagaalka ku sabraa layidhi. Wasaabiruuna labadiyaa iskula jira, gaaladii ayaga waayo. Macnaha waxaa la tusaa ayaguba inay sabrayaan, intay adkaystaan adunkuna adkaysta waayo. Waraabiduu diyaargaroobo, la diyaargarooba, ayaga la diyaargarooba ama la xirta intay xirxiran yihiin la xirtama, intay dhufayska ku jiraan adunkuna dhufayska ugu jira. Wattaquu llaaha, ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaad guulaysatiina rajo laga qaba halaya. Intaas haddaad samaysiin waa guulaysanaysiin ee gaalada haw jabin haw jabina. Intaas waxaa noogu dhammaatay suuratu Al Cimraan, 200 oo aayadood ay ahayd. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma waxaan ka gelaynaa suuratu Nisa. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu Nisa. Suuratu Nisa naagaha haweenka magacoodii loo yeelay. Macnaha axkaamta ay ximbaarsan tahay waxay u badan tahay haweenka daryeelkoodii iyo xuquuqda ay leeyihiin ayaa lagu caddaynayaa. Marka qur-aanku soo degay wixii ka horreeyey, haweenka gaalada iyo dadkii jaahiliga ahaa aadaa loogu tuman jiray. Xataa gabdhuhu markay dhashaan noloshaa qaar lagu duugi jiray, waagii hore noloshaa lagu duugayay. Markii kaleetooda xooluhu dhaxal ay noqdaan, dhaxal la siimayn, gabadhu dhaxal ma laha la dhahay. Marka dhib badan ay haweenku soo mareen, haddii la guursado mahar ma lahayn oo mahar la siimayn. Dhibaatada saasa suuraddaana inta badan lagu xalliyey. Suuradda marka waxaa la yidhaha suuratu Nisaa alkubra aa la yidhaha. Suuratu nisadii ee weyneed waay. Waxaa jirta suuratu Nisa asuqra, suurat Nisa oo yaraa jirta, oo yar oo hal maqro kaliya, waa suuratu Dalaaq. Hal maqro kaliya waa ayada nafteeda haweenkay ka hadlay, furiinkoodii iyo ciddadii iyo sida loo nafaqaynay markay ama uur leedahay, maskankooda sida loogu dadaalayo, xuquuqda ay leeyihiin, ayada nafteedu wax badanay ka sheegtay. Marka waxaa la yidhaha ayadana suuratu Nisaa asuqra aa la yidhaha, waa suuraddii yareed ee haweenka. Tanna waa suuraddii weyneed ee haweenka waay. Suuraddaana waa 175, 176 aayadood, waana madani oo Madiinay ku soo degatay, intaan hal aayad ka ahayn, hal aayad kaliya aa Maka ku soo degataa la yidhaha. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaat, aayaddaas Ilaahay waxuu idin amrayaa amaanaadka inaad gudatiin. Aayaddaasaa waxay ku soo degataa la yidhi Mako, inta kale laakiin Madiinay ku soo degataa la yidhaha. Marka waa suurad cajiiba. Suuraddan waxay ka kooban tahay hadda xuruufta marka la yidhahdo waxay ka kooban tahay la yidhaha 3045 oo xaraf, xaraf xaraf marka loo tirinayo 3045 xaraf kelimadoodan dhihi lahaa 3045 kelimadood haddii kelimad kelimad la yidhahdo. Mufasiriintu saasay ku tiriyaan. Waxay kaloo yidhahdaan haddii xaraf xaraf loo kala qaadana waa 16,030 xaraf waay. 16,030 xarafna waa tahlay. Marka xuruufteeduna waa sidaas, aayaadkeedii kelimaadkeeduna sidaas waay. Waxay ka hadlay axkaama u fara badan, axkaamta haweenka iyo axkaam kaleba waa ka hadli doontaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Yaa ayuha naas yaa laga bilaabay suuraddan. Marka Qur-aanka ilaa uu soo bilaabay suuratu Faatixa laga soo bilaabo, suuratu Albaqara, Aala Cimraan, waa suuradda afaraad, yaa ayuha nnaasu ittaquu. Aakhirka marka la bilaabana ayadan suuradda afaraada yaa ayuha nnaasu ittaquu waa suuratu Alxaj, suuratu Maryama, suuratu Daaha, Ambiya. Tii afraada waxay noqonaya yaa ayuha nnaasu la leeyahay. Marka middaas iyo middan waxay u kala bedelan yihiin, tan bani aadamka waxaa la xusiisinaya abuuritaankoodii hore iyo meesha ay ka yimideen, taasna saacadda qiyaamo dhicitaankeedii, adduunka markuu dhammaado la gebagabaynayo, ay suuraddaas suuratulxaj ay ka hadli doontaa ayaduna. Intaas way kala bedelan yihiin, laakiin aakhir suuraddiisa afraadna yaa ayuha nnaasu waaye, awalka suuraddiisa afraadna yaa ayuha nnaasu waaye. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu ka baqa, rabbakum rabbigiinna ka baqa, alladii rabbigii khalaqakum idin abuura baa leeyihi. Allihii idin abuuray waxaa la xusiisinaya meesha bani aadamka uu ka yimid aa la xusiisinaya. Min nafsin naf idinka abuuray baa leeyihi, naftaasoo waaxidatan oo keligeed ah, waa Nabi Aadam waaye, oo wa khalaqa abuuray minhaa naftaa xaggeeda zawjahaa zawjkeedii ka abuuray oo Xaawaa. Naftaas keligeed la abuuro Aadam ayaa Xaawa laga soo saara. Haddana waa shay cajab badan in Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Aadam dhooba uu ka sameeyo, ee haddana asiga qayb ka mid a feer inta laga goo feerihiisa midda u sarrayso qalloocan ayaa haddana Xaawo laga abuuray baa layidhi. Sida axaadiistu ay noo sheegto, haweenka feer qalloocana laga abuuray baa layidhi. Ee haweenka khayr ha loo dardaarmo, ha loo sabro. Xadiidkaasaa jira, istawsuu binnisaa'i khayran fa inahunna khuliqna min lilac alacwaj aa laga abuuray, min lilaci alacwaj aa laga abuuray baa layidhi. Feer qalloocana laga abuuray. Marka feertaas qalloocana laga abuuray ha loo sabro. Haddaad maagto feerta toosana jebitaan waa jebihaa layidhi, jebitaankeedina furiinuu noqoha. Marka in badanoo dabeecaddeedii ka mid a amba akhlaaqdeedii ka mid a amba dhaqankeedii ka mid in loo sabro waa. Yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum, rabbigiinna ka baqa, alladii rabbigii khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, waaxidatin oo kaliya, oo wa khalaqa abuura minhaa nafta xaggeedana zawjahaa zawjkeeda ka abuura oo Xaawa, oo wabatha firdhiyey minhumaa labadooda xaggoodana rijaalan rag ka firdhiyey kaiiran fara badan iyo wa nisaa'an haween. Haweenna waa laga firdhiyey, rag fara badanna waa laga firdhiyey. Macnaha adduunka waxa daadsan fiira adugu, makhluuqaadka adduunka meeshaa tagtaba bani aadamaa ku nool, caddaan iyo madow ha ahaado, carab iyo cajama waxuu noqaa ha noqdo, luqaday doonaan ha ku hadlaano, meel ah tagtaba waxaa jooga qayb bani aadam ka mid ahaa ku nool baa layidhi. Marka taas nafteeda in la fiiriyo oo lagu cibro qaato abuuritaanka Ilahay, waxyaalaha cajibta lagu cibro qaatay ka mid tahay. Wa batha waa firdhiyey Ilaahay minhumaa labadooda xaggooda, Xaawiya Aadam xaggooda, rijaalan rag ayuu ka firdhiyey kaiiran fara badan iyo wa nisaa'an haween. Haweenka naftooda kaiiranta waa ku jiraan oo ragga waa ka badan yihiinba. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Mar labaad aa lagu soo celiyey, Ilaahay ka baqa, alladii allihii tasaa'aluuna bihi aad wax isku su'aalatiin. Allah markaa waxay isu su'aalanaysiin waxaad tidhaahiin Ilaahay aan kugu su'aalanaya waxaas sii, Ilaahan kugu su'aalaya waxaas runka sheeg. Waxa marka la isweydiinayo, Allaha la isxusiisinayo, waa Allahaas, asiga ka baqa waa. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allihii tasaa'aluuna bihi aad wax isku su'aalatiin. Oo marka la rabo qofka inuu la cabsiyo la rabo oo la yidhaah Ilaahay dartii waxaas ku sheeg ama Ilaahay dartiisan kugu su'aalayaa run sheeg la yidhaahdo, Allahaas waayo Allah ka cabsa lagu leeyahay. Wal arxaama, riximyaalkana Ilaahay uga baqa. Arxaamta riximka aad leedihiin waayo qaraabadiinna idiin dhow, qaraabadaas ilaalinteedana Ilaahay uga baqa waay, Ilaahay uga cabsada. In la xiriiriyaa la rabaa qaraabada, in la goyo xaaraam waayo, waa in la xiriiriyaa. Waxyaalaha waajibka ah lagu fiirahay ka mid tahay. Qaraabadaada aabbaya hooye ka bilaabanayaan iyo wixii ka sii dambeeya oo la xiriiro, walaalihii, Wixii adeeryaalkii, abtiyaalkii, eedayaalkii, aayaalkii, waxaasoo dhan qaraabada waay. Qaraabada xariirinteedana Ilaahay uga, qaraabada ha goynina, Ilaahay uga cabsada. Wal arxaama waxay ku cadfantahay tasaa'aluuna bihidaas waay. Taas waxaa la yidhi Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, wattaqu llaaha baa la yidhi, Ilaahay ka baqa. Macnaa wal arxaamana Ilaahay uga baqa waay. Tasaa'aluuna alladii allihii tasaa'aluuna bihi wax isku su'aalatiin. Waxaa jirta qira ah wal arxaami oo miimka hoos dhigahaa jirta. Haddii wal arxaami la akhriyo bihidaa lagu cadfaa markaas. Tasaa'aluuna bihi wax isku su'aalataan allahaas, wal arxaami riximka wax isku su'aalataanna Ilaahay uga baqa waa. Marka hadda kordhigeedan ku wadaynaa wal arxaama riximkaasna Ilaahay uga baqa. Ina allaaha Ilaahay calaykum kaana wuxuu ahaaday calaykum adinka dushiinna raqiiban kii ilaalinaya. Dushiinna Ilaahay waardiyow ka hayaa, waa idin ilaalinaya. Saasaa lagu tallaab aa qaado iyo waxaa ku fikeri iyo waxaa samaynaya o dhan waa lagula socdaa. Marka wax kuu qarsoon ma jiraan, waxaaga dhan bannaanka yaallaan. Ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaykum adinka dushiinna raqiiban kii ilaalinaya. Marka inaad ku fikirtid waay in Alla ku ilaalinayo, Alla aa hor taagan tahay, afcaashaada iyo aqwaashaada iyo inaad uga baqdid waay, iyo waxyaalaha manwiyaadka ah oo adiga aan niyeysanay Ilaahay uga cabso. Wa aatuu siiya alyataamaa agoontana amwaalahum maalyaalkooda siiyaa la yidhi. Maalkooda markii ay qaan gaaraanoo hal la siiya la yidhaah, maalkooda ku sallima. Agoonta aadaa loo dardari jiray, waxooda waa la cuni jiray, waa la dhici jiray. Wa aatu lyataama agoonta maalkooda siiya. Walaa tatabadaluu ha bedelanina alkhabiisa midka xun bidayiba ha ku bedelanina. Walaa tatabadaluu ha bedelanina alkhabiisa midka xun oo adinku aad leedihiin bidayibi midka fiican oo ayagu ay leeyihin ha ku bedelana waa. Macnaha xoolaa isu kiin daran agoontii adigii inaa midka fiican adiga aa wadato ee hal xun aad u reebto, Ilahay baa kula socdaa ood leeda kanaankaa kugu bedelay midka markaas kula qurxoonaaday ama kula dhiig fiicnaada adigaa qaadaha, isigana waxaa usii reebaya walaxaan gedmin amba aan qalmaynin agoonkaa iskala leedahay. Marka taas xoolaha laysku daray ha ku khiyaanina la leeyahay. Walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiisa midka xun oo agoonku midka xun oo adugu aad leedahay bidayibi midka wanaagsan oo asagu leeyahay ku bedel qaadanina oo khabiiska how reebina waa. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum agoonta maalyaalkoodii ilaa amwaalikum maalyaalkiinna ha ku cunina. Maalkooda maalkiinna ha ku cunina macnaheedu waxaa weeye haw gambana waaye. Maalka hadduu u xeraysan yahay ee xeraday agoonto ka soo wadaa neefkaas lale waa loo jeedi karaa, laakiin haddii wixii akoon iskula jiraan amay xero iskula jiraan waa isku qasan yihiin. Marka inaad maalka ku darto oo maalka agoonta iyo maalkaaga la isku daro oo ugu soo gambanin cunitaanka agoonta maalka inaad cunto keeda. Walaa taakuluuha cunina amwaalahum agoonta maalyaalkooda ha cunina ilaa amwaalikum adinka maalyaalkiina ha ku cunina. Inta ku soo dartiin maalkooda ha cunina waay, ha ugu soo gambana. Maxaa yeelay innahu akligaas wuxuu ahaaday, innahu akligaas oo agoonka maalkiisa la cuno kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi, dembigaasoo kabiiran ee weyn buu ahaadaa layidhi, dembi weyn waayo. Innahu kaasi kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran ee weyn in maalka agoonka la cuno. Marka xoolihiinna markaa ku daraysiin ha ugu soo gambano, inta laysku daro xoolahooda kaliya ha cunina waay. Wain khiftum haddaad ka cabsatiin allaa tuqsiduu inaad cadaalad samay weysiin haddaad ka cabsatiin filyataamaa agoontii dhexdeedii inaad ku cadaalad samay weysiin haddaad ka cabsatiin fankixuu nikaaxsada maa daaba lakum min annisaa'i. Aayaddan waxay ka hadlay, waxaa jira maalan waagi hore jiri jiray ninaa loo dardaarmaya ilmahaas ihaaya la leeyahay, ilmihii gabdhaha ku jira amba waaba gabdho keliya, amba hal gabar ha ahaato amba ha ka badnaato. Qofkaas gabdhaha loo dardaarmaya amba gabadha loo dardaarmaya waxaa laga yaabaa inuusan qaraabo ka sokaysaa la waayey. Maalan waa koriyey, waa xanaaneeyey, agoonay ahayd, waa weynaat, asigayaa damca inuu guursado. Marka haddii qofkaas agoonta ahaa jirtay ee asigii uu guursado, amba maalka haugu xisho ama quruxay leeda haugu xisho, haddii inuu qaato ay noqoto qofkaas inuusan cadaalad fadhinaa badanaa la yidhi, inuusan cadaalad samaynayn ayaa badan.
Maxaa yeele waxuu ka dhigaa qofuu soo korsado asaguu ka dhigaya. Wax badan inuu maharka sii waayo waa laga yaabaa, ou sira ewelba adaa soo korshay. Waxyaalo badana suuragala oo qofka caadi uu u guursado oo waxuu sii lahaa ayada sii maayo. Marka agoonta aad soo koriseen haddaa istiraahiin cadaala kuma samay kartin, ayaga iska dhaafo, ha guursanaa la leeyahay, faraha ka qaada, haween kala qaata. Wa in khiftum, haddaad ka cabsatiin, allaa tuqsiduu, inaadan cadaalad samaynaynin haddaad ka baqdiin, waa loo sii degayaa, filyataamaa, agoonta dhexdeeda, gabadhaha agoonta ah dhexdoodii inaadan ku cadaalad samaynaynin hadhow haddaad ka baqaysiin, fankixuu, guursada, maa shaygii daaba qurxoonaada ama maa shaygii daaba diib noqda, lakum adinka idiin diib noqdo, idiin wanaagsanaada, min annisaa'i, haweenka xaggooda, haweenka xaggooda wixii idinkala fiicnaada qaataa layidhi. Mathnaa, laba laba waa qaadan kartiin, wa hulaatha, saddex saddex u qaata, wa rubaaca, afar afar u qaata. Macnaha mathnaa wa hulaatha wa rubaaca, laba macnaha waxaa weeye labaa kuu bannaan, saddexaa kuu bannaan, afaraa kuu bannaan waay. Shiicada waa bedeleeno, intaana isku darteen ayagu. Waxay dhaheen mathnaa labo waxaa ku dartaa saddex waa toddobo, afar ku dar toddobo, intaasay isku dareen. Markaasay dhaheen intaasaaba noo bannaanay dhaheen. Marka taas ma aha. Mathnaa laba waa ku bannaan tahay waay, oo ninka laba qaadanaya, wa hulaatha saddexna way ku bannaan tahay, wa rubaaca afarna way ku bannaan tahay. Marka haweenka waxaa afar looga dhigay oo ragga afar inuu qaato loogu dhigay macno fara badanaa ku jira, laakiin waxaa ka mid a macnahaas haweenka iyo ragga inay haweenku ay badan yihiin xagga dhalashada, haweenkaa badanaa la yidhaha. Haweenka maadaama raggii ay ka badan yihiin, afar haddaan la qaadan oo ninka afar uusan qaadan amba laba iyo saddex uusan qaadanin, haween badanaa soo haraya oon rag aan lahayn, haweenaa soo haraya. Marka saasaa Ilaahay subxana xikmadda asigaa og Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa in muslimiintu inay bataanna waa la rabaa, oo ay bataan oo dad fara badan ay meeshii ka yimaadeen. Marka inay haweenka qofkiiba awood u leh oo heli kara inuu afartaas qaato waa, haddausan awood u lahayn saddexda, haddausan saddexda awoodin labada, labada haddausan awoodinna mid isaga sinto, waaba soo socota oo arki doonaa. Waa in khiftum, haddaa ka cabsatiin baa la yidhi, allaa tuqsiduu, inaadan cadaalad samaynaynin, fil yataamaa, agoonta dhexdeeda inaadan cadaalad ku samaynaynin, fankixuu, guursada, maakii daaba wanaagsanaada oo idiin fiicnaada, lakum adinka, min annisaa'i, haweenka xaggoodii ka guursada, mathnaa laba labo, wa hulaatha saddex saddex, iyo wa rubaaca afar afar ka guursadaa layidhi. Fa in khiftum, haddaad ka cabsatiin, anlaa tacdiluu, inaadan cadaalad samaynaynin, amba anlaa tacdiluu inaadan waa islamahi waaye. Haddii maalan waxaa loola jeedaa haweenkii faraha badnaayuu ka baqaba oo sir ma cadaalad samay kartid, qofka asigaa is og qof daciif oo wax kala xafidi karin inuu yahay. Dadku waa jiraa qof iska fiicanoo wanaag badan laakiin aan wax kala ilaali karanaa jira. Abidar ba nabiga markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, meel ii dhiibow, madax inaan nodhan raba, meel inaan madax iiga dhigto. Wuxuu yidhi Abidarow, walaayada islaam, walaayada iyo macnaha madaxtinimadu waa shay ammaanaa bow, adiguna daciifaa tahay, nin jilacsanaa tahay. Marka qofkii la arkaan bixi karo. Waxaa haweenka marka naftooda kale ilaalintoodii iyo waxsiintoodii cadaaladooda waxay u baahan tahay adeeg iyo wanaag iyo cadaaladay u baahan tahay. Fa in khiftum, haddaad ka cabsatiin, anlaa tacdiluu, inaadan cadaalad samaynaynina haweenkaas faraha badan, fa waaxidatan iska guursada baa layidhi, hal mid kaligeed isaga sinta oo midaas ha dhaafina. Haddaa istiraahid adugu ma xafidi kartid, kalama ilaali kartid, ama cadaaladaadu in hadhow mid kaliya aad la ekaataa laga yaabaa. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka haweenka mid kaliya u iilanaya ee mid dayacaya ama nafaqadii ama jiifkii amba hadalkii midna ku xumaynaya midna xaggeeda aadaya, qiyaamo waa la kala yaqaanaa. Marka maxsharka la imaatago dadka noocaasa nooc gaara iyagoo ay imaanayaana leeyahay, oo dhinac saas ugu qallooca oo qoorta ay qalloocan tahay sida geel ou jabsho yibir aa qoorta qalloocan taha leeyahay. Marka calaamad lagu yaqaan cadaabku waa dhiman yahay, laakiin taas waa calaamad lagu aqoonsahayo oo dadkaani maxay yihiin la yidhaha la rabaa, kuwaana maxay ahaayeen, waa kuwa haweenka u kala eexdaa la leeyahay, calaamadaasay leeyihiin. Marka haweenka loo kala exday dhibaatadaasay leedahay. Haddaadan cadaalad samay karin, fawaaxidatan guursada, hal xabo, aw amase maakii guursada malakad ay hanatay aymaanukum, adinka midigyaalkiina ay hanteen. Addooman hadday jiraan waay. Addoomanka waxaa lagu helaa addoomanka markii gaalo dagaal inta la galo, gaalada la jibsho, markaasaa la addoonsan jiray, gaalada laga raayo. Aw maa malakad aymaanukum taas waay.
Haweenka markaasaa lasoo qaniimaystay loola jeedaa. Haddaadan xataa midaas aadan guursan karin keligeeda, midaas adoo xool ahaan aad u haysato addooman waayo, addoomankaasaa qaadan kartaha la leeyahay, haddaa midda xurta aadan ka bixi karinin. Wamaa aw maa malakad aymaanukum, aw amase maa shay guursada oo qaata malakad ay hanatay baa layidhi aymaanukum, adinka midigyaalkiina ay hanteen. Daalika taas ayaa adnaa dhowaasho badan anlaa tacuuluu inaadan jawr falina, taasaa u dhowaasho badanaa leeyahay. Inaadan jawr falina taasaa u dhow. Haddaa mid iska qaadato amba midda xataa inta iska ilaaliso istiri ma xamili karta addoon iska qaadato, taasaa kaaga roona leeyahay markaa jawr samay lahayd. Daalika taasaa adnaa dhowaasho badan anlaa tacuuluu inaadan jawr samayna, taasaa u dhowaalay. Wa aatu nisaa'a haweenka siiya sadaqaatihinna maharyaalkooda siiya baa layidhi. Maharyaalkooda ha la siiyo. Haweenka maharka looma sii jirin waagii hore, waa lagu cariiri jiray, ama inta loo sheegaa la leeyahay hadhowdii inta dhibaato lagu sameeyo say tiraa ii fur u tiraahdo aan ku fure maharkaaga iska cafaa la leeyahay, waa jawr. Ama waalidkii wax dhammaanta soo saftaa waxa le maharkaa ka tagaa la leeyahay, ama waxaa leeyahay heer hebelaana maharka lama qaadanee waxaan dhe la qaado, waxaasoo dham xaaraam waa. Qofku ayadaa xura, ayadaa cafi karta, ayadaa qaada karta. In loo indhageliyaxe madaxa loo soo badsano xaaraam waa. In jamaaca inta loo keeno odayaal loo keeno la yidhaha maharkeeda ha cafiso, maharkii hadda ku dheganta la yidhaha, ee dacwo ahaan loogu yimaado ee maharkeeda ka tag la yidhaha mahar lama kala qaatay ceeb waaye, waxaasoo dhan waa hindadaad waa, ma bannaan. Qofka ayadaa xura. Xadiida waxa ahaa athara wuxuu ahaa qofkii mahar haween ay ku yeelatay ee ugu talagala marka hore xataa guursanaya inuusan siin maharkaas ku talagalay waa zaaniya le zaaniyoo kale waa. Maxaa haweentan waa isticmaaliyey, hadduusan maharba uuna siinin zaani ula meel joogaa. Ninkii dayn inta qaatay marka hore daynka qaaday ugu talagalay inuusan daynkaas dhiibinna, isaguna saariq waayo, tuug waayaa le, waa tuug waay. Marka maharka haweenka in la siiyo waayo, weliba haweenka marka habeenka haweenka marka nikaaxa ah oo habeenka koowaad ah la siiyaa. Haddaadan markaas wada dhiibi karin haaf dhiib, haaf dhiib. Waxaasoo idil waa nagala waaninayaa. Waa meel haweenku ay ku dilaayeen, laakiin islaamku ma ogola wax noocaas. Dhaqan xun uu ahaa waagana walaxaa ka dambeeya baadiyaha markii la aado walaxaa ka dambeeya. Waxaa arki jiray iyadoo la leeyahay laba dagay leedahay haweentu, laba dagay ka badan lama kala qaato la leeyahay, oo magac loola baxa la yidhaha xalaashiis, waa magac iyagula baxeen waay. Marka qofka marka waa isxishoodiha, wuxuu leeyahay dadka ma qaata haddii lagu leesaadiya lahu isleeyahay waa ka tegi. Marka taasaa la diidayaa, qur-aanka waa reebay arrintaasoo dhan mamnuuc waaye. Wa aatu nisaa haweenka siiya sadaqaatihinna maharyaalkooda siiya, nixlatan siismo siiya, siismo ha la siiya baa layidhi, siismo la yaqaan siiya way. Fa in dhibna hadday idin wanaagsanaadaan lakum adinka oo raggiya can shayin shay xaggii hadday idinkaaga wanaagsanaadaan, shaygaasoo minhum min sadaqaatihinna maharkoodii ka mida, nafsan xagga nafta hadday idinkaaga wanaagsanaadaan oo qalbigeedu raalli uu ku yahay oy ayadu idin sii he, fakuluu cuna baa layidhi. Xalaal waaye markaas waa cuni kartihiin. Fakuluuhu macnaa maharkii inuu xaaraan yahay cunidiisa ma aha, laakiin ayadoo qalbigeeda dheeb yahay oo xura oon la hindadaynin oo khiyaar leh inay dhiibta waay, inaan la hindadaa la diidaya. Fakuluu cuna baa layidhi, hu maharkaas waa cuni kartihiin. Fa in dhibna hadday dhiib noqdaan, macnaa xagga qalbigooda dhiib ho wanaagsan haweenka waayo, lakum adinka hadday idin dhiib noqdaan can shayin shay xaggii hadday ka dhiib noqdaan, shaygaasoo minhum min sadaqaatihinna maharyaalkoodii ka mid a, nafsan min nafsin xagga nafta ay ka dhiib noqdaanoo naftooda raalli ku tahay oo idin hibaynayaan, fakuluuhu cuna, waa cuni kartiin baa layidhi. Cunidaasoo hanii'an, cunidaasoo hanii'an wanaagsan oo diib ah, taasoo marii'an oo cunan maysa baa layidhi. Waa idin cunan mee markaas, wax cunan maayo fiican waayo. Hanii'an wanaagsan oo marii'an cunan maysa, wax idin cunto maahoo fiican oo liqsama karay noqonay oo xalaalah, laakiin si kale kugu xalaal noqomaya la leeyahay. Walaa tuutuuha siina asufahaa'a dadka caqliga gaaban oo caqligooda uu dhiman yahay, caqli dhimanka dadka ah waa, ama jiri ahaanuu u dhiman yahay ama waaba ku dhasheenoo saanuu qofka ku dhashay, sufaha la yidhaah. Amwaalakum maalyaalkooda how dhiibina, maalka qofkaasoo kale waa loo haayaa maaha looma dhiibo. Allatii amwaashii jacala allaahu ilaahay ou yeelay lakum idinka uu idinkaaga yeelay qiyaaman, qiyaam ou idinkaaga yeelay qumitaan oo aad u qumaysin oo u taagan tihiin.
Maalka Ilaahay ou idinkaaga dhiga baa leeyahay, maalyaalkiinaa leeyahay. Amwaalakum waxaa loo leeyahay maalka qofkan walaalka uu leeyahay, adigana maalkaagi waay. Qof muslima maalkii adigana waa maalkaagii. Maalkaas ka hallaaba adoo asiga kaa hallaaba uu lamid yahay. Marka ha u dhiibin qofkaas, u haay, ku dhaqaalay, ka biil, adugu ha siin. Marka saasaa amwaalakum loo leeyahay. Walaa tuutuu, ha siina, assufahaaa, dadka sufahada. Amwaalakumta waxaa waaye qofkaasu maalka ou lahay, laakiin adugu aad u haysid waayo aa maalkaagii laga dhigaya. Sidii maalkaagii u dhaqaalay oo yousan dayacmin, laakiin how dhiibina, ka dhaqaalay waay. Walaa tuutuu, ha siina, asufahaaa, sufahada, kuwa caqligaabta ah, caqligoodu dhiman yahay, amwaalakum ha siinina, allatii amwaashii jacala allaahu, Ilaahay ou yeelay, lakum adinka qiyaaman iyo idinkaaga yeelay kuwa u taagan oo maalka loo taagan yahoo. Ama qiyaamka laba macnaa lagu fasiraa. Qiyaam uu idinkaaga dhigo adinkaa qayima oho uqumaya oo maalkaa u taagneedeen, oo qofku maadaama uu dhiman yahay waa inuu qayim u taagan leeyahay. Ama ma ahe qiyaaman maalka aa qiyaam ku aheedeenoo aa isku taagayseen waay. Maalka wuxuu isaga lagu yaqaanaa bani aadamku wuxuu ku qumi karo, ku dhaqdhaqaaqi kara maalka waay. Qofba qofta uu ka hanti roon yahay waa ka dhaqdhaqaaq roon yahay. Maalkii aad ku taagneedeen ood ku qumayseen maalkaas waaye, maalka yuusan dayacmini, u haaya adunka la leeyahay. Warsuquuhum, ka irsaaqa oo ka biila, fiihaa amwaasha dhexdooda ka biila. Waksuuhum, kana marasheeya, waana ka marasheeyhaysiin, waana ka biilaysiin. Waquuluu, dhaha, lahum ayaga qowlan qowl, qowlkaasoo macruufan la ogyaha dhaha leh oo la yaqaano. Markaad la hadlaysiin, dabaalaatee xoola laguu dhiibi maa, wax kalema ogta dhihin. Waxaad tidhahdaa maalka waa lagu dhiibi doonaa, laakiin hadda waa lagu hayhaa, marka hadda meel fiicanuu maraa, marna waa lagu dhiibi doonaa. Saas inaa qancisaa lagaa rabaa qofka, ha caayin, hadalku qanci. Waquuluu, dhaha baa, lahum ayagii kuwa sufahadii lahumta loo celinaya, qowlan qowlku dhaha, qowlkaasoo macruufan la yaqaano oo wanaagsan waay. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa. Maalkii marka agoonta loo haynayo, maalkooda agoonta ee marka dambe lagu wareeji tago, markaasaa laga sheekaynaya. Maalkii agoonka waa qaangaaray, markuu qaangaara saa la yeelaya. Agoonka waa qaangaara marka, laakiin waa la imtixaama, hore laga dhiiba maalka, waa la imtixaamaya qofkan inuu wax dhaqaalaynayo in kale aa marka hore la tijaabinaya. Markaad ogaato qofkan inuu isku filan yahay, wax dhaqaalaynayo, markaasaa markhaati u yeere, markhaatiga hortiisa kula wareejinaya maalkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: wabtaluu, imtixaama, alyataama, agoonta imtixaama, xataa idaa balaguu, markay gaaraan, annikaaxa, nikaax markay gaaraan, markay nikaax gaaraan, fa in aanastum, haddaad ogaatiin, minhum, ayaga xaggooda haddaad ka ogaatiin, rushdan, hanuun, inuu hanuunsan yahay oo tasarufkiisu fiican yahay oo maamulkiisu fiican yahay, inaad markaad ogaatiin, fadfacuu, u dhiiba baa layidhi, ilayhim, ayaga agoonta, amwaalahum, maalyaalkooda u dhiiba. Walaa taakuluuha, cunina, haa amwaasha ha ka cunina, israafan, si xadguduba ha u cunina. Marka intaad maalka haysana ha ku xadgudbin maalkoodii. Wa bidaaran, boobtaanna ha u cuninoo ha boobina, adinkoo ka boobaya an yakbaruu, inay weynaadaan ilmuhu oy qaangaaraan, oo ah istiraa intuusan kugu qaangaarin maalka boobsii, haysdhehin waayo. Bani aadam wax kastaa ka soo raaca, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wabtaluu, imtixaama baa layidhi, alyataamaa, agoonta imtixaama, xataa idaa balaguu, markay gaaraan, annikaaxa, markay nikaax gaaraan, waa markii lagu wareeji lahaa, markaasaa imtixaamka laga qaadaya. Imtixaanka markii la galo, fa in aanastum, markaas haddaad ogaatiin, minhum, agoonta xaggooda, rushdan, hanuun haddaad ka ogaato. Hanuunka waxaa loola jeedaa maamulkiis, soo wuxuu maamulayo, soo wuxuu dhaqaalaynayo haddaad ka ogaatiin, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim, agoonta xaggooda, amwaalahum, maalyaalkooda u dhiiba. Walaa taakuluuha, cunina inta aad haysiinoo hore waa walaa taakuludu la socotaa, walaa taakuluuha, ka cunina, haa amwaashaas markaa cunaysiin, israafan, xadgudub ha ku cunina baa layidhi, si xeddhaafa ha u cunina. Wa bidaaran, si boobtaanana ha u cunina, ha boobsiina, an yakbaruu, inay weynaadaan inaad ka boobsiihaysiin. Bidaarkaasu an yakbaruu, liajli an yakbaruu, inay weynaanayaan ay qaangaarayaan darteed how boobina waayo. Wa bidaaran, boobtaanna how cunina, an yakbaruu, liajli an yakbaruu, inay weynaanayaan ay qaangaarayaan darteedna howga boobina. Waman duulkii kaana ahaada baa layidhi qaniyan, qof maalqabeena, qofkii agoonna maal u haya asaguna maal leh, falyastacfif, ha ka dhowrsado, ha iska ilaaliyo, ilaa waaba ka maaranye, maal uu leeyahay.
Xoola agoomeedna waa haayaan, Ilaahayaaba ka maarmi tiraba, qofkaas uma baahnee ha iska ilaaliya waay. Waman kaana haniyan falyastacfif, ha iska ilaaliyo, ha ka dhowrsanaado. Waman kaana faqiiran, qofkii maal u haayo agoonta asaguna faqiir waxba aan haysinna, falya'kul, ha cuno, bilmacruufi, si macruufa, walaxaan badnayn oo asagu dantiisa gaar ahaanoo dhibaatada kale uu ku daboolayo oo aan xadgudub ahayn, israaf aan ahayn, waa loo bannaynaya. Ilaa maalku waa ku dhibtooha, waa dhaqaalayaha, waana ku dhibtoonaya, waxna ma haysayo oo iska xijiyo. Kaas waxaa loo fasaxay si macruuf inuu wax uga cuno. Faidaa dafactum, haddaad u dhiibaysiin baa layidhi. Faidaa dafactum, haddaad u dhiibaysiin, ilayhim, agoonta xaggooda, amwaalahum, maalyaalkooda markaad u dhiibaysiin, fa ashhiduu, u markhaati yeela, calayhim, cala alyataama, agoontaas dusheeda markhaati u yeela baa layidhi. Maalka maha kula wareejini, waa in markhaati uu joogo. Fa ashhiduu, u markhaati yeela, calayhim, ayaga dushooda. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, xasiiban, mid wax xisaabiya. Xisaab Ilaahay baa ku, macnaha waxaa loola jeedaa wixii aan hadda ka soo sheekayhaynoo dhan waxyaalo qarsoonoo la ogeyna la samay karaa oo xadgudub ahoo khayaana. Marka intaas wixii ah waa la sheegay, laakiin wixii qarsoon oo khayaanaa Ilaahay waa ogyahay, asigaana xisaabinaya oo khayaano qarsoon ah. Wa kafaa billaahi xasiiban, wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, xasiiban, xisaabiya asigaabaa ku filan baa leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.